Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa maalin Sabti, 31-ka bisha 10aad sanadda 2020-ka. Mar kale waxaan joognaa gurigii barakaysnaa, guriga Allah, waa meeshii masaajidka Muslim ee xerada qaxootiga Dhagaxley, oo ku dhowaad bil iyo bar ka hor aan idiin soo gudbinay, iyadoo markaa la duminhayo, isla markaana hadda shaqada ay socoto oo hadda uu gurigii marahayo dariishadaha. Waxaa garbahayga bidixda iyo midigta taagan qaadiga guud ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Sheekh Shamsudiin, iyo mudiiru dacwaha guud ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Sheekh Xuseen, oo labaduba ka mid ah lafdhabarka guddiga dhismaha masaajidkan, oo runtii ah masaajidka ugu weyn ee guud ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab laga dhisay, oo ah masaajid ballaaran, dariishado badan loo sameeyey, isla markaana kor loo qaadahayo, ahna intaan hadda ognahay qiyaasta ugu badan. Bal culimadan weydiinayna meesha ay marayso dhismaha masaajidka iyo ilaa iyo hadda xaaladdu sida ay tahay, iyadoo aan rabno muslimiintii ka soo jawaabtay codsigii hore inaan u duceyno, kadibna aan u sheegno sheekadu meeshay marayso. Faano la faray kama qodno, sheekadii dib bay ka ballaaratay, dhismihii bartamaha xitaa weli ma uusan gaarin. Meel runtii wuxuu marahayaa cir iyo dhul dhexdood, oo wixii la dhihi jiray meel heyjada ama meel runtii adag buu marahayaa. Qaadigan ku horeynaynaa bal siday xaaladdu hadda tahay, iyadoo rajada muslimiinta laga qabanaya aad u wanaagsan tahay. Fadiilatu qaadi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala ali wasaxbi. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Masaajidka wuxuu marayaa maanta meel laba dhaxaadu marayaa, dariishaduhu soo gaadhay. Marka hore wuxuu yidhi fuundaygu 2 bilood baan ku dhisi, haddana wuxuu yidhi masaajidku 6 bilood kuma dhammaanayo. Masaajidka baaxadiisi baa weynaatay, dhismihiisi baa ballaadhay, culays badan buu masaajidku yeeshay. Yacni North Eastern masaajid ka weyn kuma dhisna ayuu yidhi fuundaygu, waana ninka ugu badan masaajidda ugu badan ka dhisay North Eastern. Marka masaajidka marka saasuu masaajid culus oo aad u ballaadhan noqday. Xagga dheerarka 7 mitir baa laga dhigay, maadaama oo uu muxuu ahaaye kulushahay, hawadu ay kulushahay, dadka ku tukanayana ay aad u badan yihiin. Marka saa daraaddeed masaajidku waa sidaasuu u ballaadhan yahay. Masaajidka marka sidii aan ku wadnay xagga kharashka gelaya iyo dhismaha aad buu u cuslaaday. 2 bilood baan ku dhisay buu yidhi, 6 bilood buu masaajidku gaadhi buu yidhi hadduun wax ku darsanin. Kharashkii uu sheegayna laba jibbaadh buu noqday. Marka waxaan u ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay ee ka jawaabay qaybta hore, aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay bay la shirkoobeen, gacantiisi ay wax ku rideen, gurigiisi ayay dhisayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bedel khayr qabo iyo dembi dhaaf iyo janno ayaan ugu ducaynaynaa, iyo caafimaad inuu Alla siiyo subxaana wa tacaala, cudurrada dhinac ka mariyo, cadowga Alla ka qabto, caruuraha Ilaahay baari uga dhigo. Wuxuu marayaa hadda baahidii ugu weyneyd ee masjid ayuu qabaa. Marka waxaa weeyaan qaybta khatarta dariishaduhu soo gaadhay. Dariishadda marka waa qaybtii koobaad. Marka laba qaybood baa sii dhiman iyo korkii. Marka kharashka muxuu ahaaye gelaya aad buu u badan yahay, hadda lama xisaabi karo. Intii naloo sheegay marka hore laba jibaadhkeed buu noqon buu yidhi, intuu ku dhisayey saddex jibaadhkeed buuna socon buu yidhi. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ahaa ee ka qayb qaatay, Ilaahay khayr ha siiyo, jannada Alle ha geliyo, dembigooda Allaha dhaafo, khayrna Allaha waafajiyo, khaatumada Allaha u suubiyo. Ee annagu mar walba waa u ducaynaynaa. Masaajidkii baan dhex taagannahay, dhismihii baa socda, waad aragtaan. Marka insha Allahu amiirkan ku wareejin, iimaankiina Allaha xoojiyo, islaamnimadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Shamsudiin Sheekh Hallar, oo ah maaragtay qaadiga guud ee xeradan qaxootiga ee Dhagaxley, islamarkaana culimada waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ka mida. Aad buu u mahadsan yahay. Intaana mudiirul dacwaha guud ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Sheekh Xuseen, oo aad u wada taqaanan intiina garanaysa, aan ku wareejinin, waxaan rabaa inaan idiin sheego dheerarka masaajidka. Kor markii la dhaho oo kor la dhaho waa ilaa waxaa leeyahay 7 mitir. Aad buu u dheeriyey, xitaa uma baahno markaasi muraaxad. Meeshu waa meel kulul. Waxaa loogu talagalay marka in dadka muslimiinta ee ku cibaadaysanaya aysan kulayl iyo ciriiri iyo huur aysan dareemin, isla markaana uu noqdo meel runtii qof kasta qofka markuu cibaadaysanayo uu naxariis iyo qabow dareemo. Soo sidaa mo, sheekh?
Hahay, raaxada dadka ku soo tukan baa aad u fara badan. Bartanka magaaladu ku yaallaa, suuqi weynaa ee Dhagaxley buu ku yaallaa. Marka Maalin kastoo soo tagtaba aad imaataba waa jumcaba, jumciya keyrkeed waa buuxa masaajidku. Marka saa daraaddeed baa keentay in kor loo qaado, la dheereeyo, dariishadahana loo badiyo.
Waxaa xusid mudan muslimiinta Soomaaliyeed ee dar Ilaahay, islaamnimo iyo bini aadanimo wax u horumarsanhayo inaan idinku darno. Intiini la socotayna waa ay la socotay. Xerada laga dhisayo masaajidkan oo uu ku yaalo bartamaha ama halbowlaha suuqa xerada qaxootiga Dhagaxley, maalinkii masaajidka la furi rabay, maalinkii la furahaya masaajidka, habeenkii 2 habeen ka hor buu gubtay, suuqi dhan uu gubtay. Dadkii hantiilada ahaa ee lagu xisaabtamaya 80% muslimiinta la rabay inay dhisaan, hantidii u taalla suuqan waa uu gubtay. Dadka waxay noqdeen kuwo aan waxba haysanin oo gacmo maran. Inta badan marka waxa lagu tashanhayo waa dadka aniga iyo adiga aad ka mid tahay ee ama qurba joogta ama muxsiniinta ee wax la bixi rabta. Sheekh Xuseen baan ku wareejinay, bal xaaladda masaajidka hadda say marayso iyo waxa aad dadka uga sheekayn lahayd xaaladda guud ee masaajidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على مزيد، والسلام على وسلم. Walaal Baaruud, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Maanta waana soo booqatay, Allah ku barakeeyo. Masaajidkii Muslim eed ogeedeen maalinkii sawirka hore eed haysateen, maalinkaan duminaynay iyo maanta kale waa kala duwan yahay. Maalinkii jiingad foolxun iyo waxbaa ayaa muuqday, maantana bulkeeti baan dhex taaganahay oo hareerahana derbiyo tiir baa naga muuqdo. Walaalayaal, masaajidka wuxuu marayaa meesha aad aragtaan buu marayaa, derbiyadii way taagan yihiin, wuxuu marayaa daaqadihii, wuxuu soo gaaray dariishadihii buu soo gaaray ilaa taqriiban 12 koos buu maraya. Bulkeeti marka la yihahdo 12 koos yuu marayaa, sideed koos baa usii dhiman inuu kor in lagu sii dara usii dhiman, iyo shubkii korkii baa sii dhiman. Walaalayaal, marka waxa weeyaan Allah idin barakeeyo. Masaajidka halkaasuu marayaa, dheerkiisana waa suu Baaruud idiin sheegay, qaadigu idiin sheegay, hawada aad baa loo sii dheeray, kor buu u kacay. Baaxaddiisu ku fadhiyana kaad aragtaan baaxad aad ballaaran weeye, waa baaxad aad ballaaran. Marka masaajidka noocaasa ayaan dhex taagannahay oon dhisaynaa. Ilahi jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Walaalaha muslimiinta aad bay u dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Tallaabadii fayska koobaad jawaab fiican bay bixiyeen, aad bay u dadaaleen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dadaalkiini aad bixiseen akhriya adduun ba Allah idin laabo, Allah idinka abaalmariyo. Niyadiina nin walba wuxuu la baxay, hadduu waalidka u bixiyo, hadduu asaga naftiisa sadaqaystay, nin walba wuxuu la baxay niyadiisa Allah ka waraabiyo. Kii waalidkii oo la baxay, waalidkii Ilahay qabriga ugu nooriyo. Kii asaga sadaqada la baxay, Allah subxana watacaala ha ku xifdiyo asaga awlaadiisa iyo ehelkiisa, Allah ku xifdiyo. Wuxuu doonaya Allah san Allah ku siiyo. Walaalayaal, masaajidkii waxa weeye waa waryaha sheegay, fan wala fari kama qondo kow ma joogo. Xaaladiisu waa xaalad hadda la qiyaasi karo, la dhihi karo intaas intaas ma aha. Sababto waxa weeye fuundi waa taqaantaan, markaad fuundi shaqa u dhimanayso wuxuu leeyahay marka hore waxbuu kuu soo dhaweey saad shaqada ugu dhiirato. Markaad dhex gashana waxa weeyaan waa badweynta dhex dabaalo wey. Markaad badweynta ba hadda dhex dabaalanayna, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Masaajidkana halkaasuu maraya, daaqadihii buu soo gaaray. Ilahay idankii waxa weeyaan xilli roobna waan ku jiraa, hadduusan kala goon ugu imaanin. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu xawli ku socdaan rajeeyeynaa. Idinkana waxaan idinka rajeynaa jawaab wanaagsan iyo insha Allahu tacaala inaad ka soo qayb qaataan qayb wanaagsan, sababtoo baahidii meesha ugu inkaareed buu marayaa. Bodhooshkii baa laga soo gudbay qaybta koowaad oo baaxad ballaaranayd oo taqriiban 1 mitir iyo ziyaado uu kor u soo dhulka kor looga soo qaaday. Haddana derbiyadiisi baa la sameeyey. Marka waxaa dhiban, marka baahida intii u ballaarnayd way sii dhimantay, way sii dhimantay. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo, soo dadaala. Annaga ducadii baan la taaganahay, juhdigii baan idinla taaganahay. Ilah baan idiin baryay inuu idinku xifdiyo. Wixii aad la baxday, ninkii la baxayna waxa weeyaan la deyn maayo. Waa Ilahi waxa weeyaan sadaqadu mar walba waa taagan tahayo. Nin walba wax u baahan waagi barya inaad wax la baxda waxa weeyaan waa waajib. Nabi sal slam waagi markuu bari laba malag baa soo degeyso, Ilahi subxana wataala uu soo diray. Waxay leedahay nin waa ducaynayna, nina waa habaartamaya. Nin wuxuu leeyahay Ilahu ninkii wax bixiyey bedel khayr qabasay, nin wuxuu leeyahay ninkii wax Ilaah reebtay waxa weeyaan baaba'si waxayse ka baabi. Marka masaajidka Ilaahay baan dhex taaganahay, jazaakum Allahu khayran. Baahidana way taagan tahay, Allah idin barakeeyo. Saad marka hore u soo dadaasheen, faceka hore u soo dadaasheen, soo dadaala, jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Billahi tawfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Sheekh. Waxaan rabaa, culimadu way duceysay dee, aniga inkastoo aan wadaad ahayn, bal inaan dadkan u duceyno. Dadka weliba qurba joogta meelo badan bay ka ooman yihiin, baahi badan haysa, aniga aad bay ila soo hadlaan. Marka waxaan leenahay kuwa ilma la'aanta ilma Allaha siiyo, kuwa guur la'aanta guur khayr qabo ay ku barakoobaan Allaha siiyo, kuwa shaqa la'aanta shaqa Allaha siiyo, kuwa baasaboorka looga dhegan yahay ee sharciyada looga dhegan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharciyada ha u fududeeyo, kuwa fiisihii iyo dalkugalkii iyo dhoofitaankii lagu adkeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, kuwa dadkooda ay kala maqan yihiin ee Maraykanka jooga ee qurbaha jooga, ayagii dadkooda kala maqan yihiin ee isku xiiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkooda iyo safarkooda Allah u fududeeyo, kuwa waalidkood iyo ubadkood iyo ehelkooda xanuunsan yihiin Allah caafiyo.
Kuwa shaqada haysta ee shaqada maarata ama mushaarka ku yar ama shaqada haysta, shaqada Allah u barakeeyo. Kuwa camalka haysta, camalkooda Allah u barakeeyo. Cimrigooda Allah u barakeeyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta meeshuu ka oomaya, xitaa midkii wax kastoo san oo uu rabo, qofka isagaa garanhaye, niyada ha ku qabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Mansabkaasi malihi, culimadii baa joogta, culimadii baa ducadaasi ducaysay. Laakiin anna waxaan ku kabayaa, walaalayaalow, maanta waxaan ka xishoonaynaa inaan idiin soo gudbino xisaabta harsan, sababtoo waxba la iskuma geygeynin. Qaybta hore oo maaragtay qayladii hore baad arkayseen, waa idiin soo gudbin doonaa qarashka dhiman iyo halkay sheekadu marayso. Lakin waxaan idiin sheegaynaa in ay sheekadii saddex afar jibaarantay oo culimmadii hami wanaagsan iyo rajo wanaagsan ay gashay, oo masaajidka xitaa meesha jingadii kor laga saar lahaa layidhi shub baa laga dhigahayaa sifo uu joogto ama permanent u noqdo, oo gudaha la rabo safiito in maaragtay si wanaagsan in loo dhiso guriga guri alla mid si wanaagsan loo qurxiyo. Waad maqlaysaan qaadigu, waa masaajidka wuxuu noqon doonaa ugu weyn, ugu ballaaran, ugu quruxda badan, ugu naqshadaha wanaagsan ee guud ahaan gobolkan Waqooyi Bari, insha Allahu. Saana waa rajaynaynaa. Marka maanta arrintan waa hordhac. Waxaa idinku soo bandhignay bal shaqadii aad bilowdeen meesha ay marayso, halka aad soo gaarsiiseen inaan idiin soo tusno. Walaalayaal, qabanqaabada lahaa ee masaajidkan injineerka keenay ee maaragtay hawshan gacanta midig ku haya, Allah u naxariista Fadiilatu Sheekh Cali Guure, isagoo masaajidka markaa uun la dumiyey oo xitaa aan foundationka la dhisin buu geeriyooday. Khayr badan iyo khaatumada Ilaahay isuubiya iyo ajir badan baan u rajaynaynaa. Adduunku marka waa sidaas.
Ka soo hadlahay.
Arrinta masaajidka.
Subxi, haa, subxi uu geeriyooday. Taqriiban salaad subax intaan la gelin buu soo hadlay.
Soo hadlay.
Wuxuu warbixin buu ka bixiyey, wuxuu injineerka ay soo wacay masaajidkii, wuxuu leeyahay lacagta waa qolihii wadaadadii waxay kordhiyeen qaabkii aan ku talagalay bay ka bedeleen, saa darteed wax lii kordhiyaan rabaa. Barnaamijkaas ku taagnaa sheekhu ka hadlahay. Hal sac kadibna meyd buu ahaa, muusan ma nool.
Marka adduunkaas sidaas.
Raxmatullahi caleyh, raxmatullahi Caleyh.
adduunkaas sidaas. Marka waxaan leenahay meel la gaari war looma hayo.
Nin walba Intii kugu jirto, ruuxda kugu jirto, ee aduu naftaada wax kugu jirto, wax maamulayso, masaajid wax hormarso, wax hormarso.
Waxaan leenahay qof kaste waxa hormarsado. Laakiin waxaan qiraynaa jawaabtii hore iyo codsigii hore inaad 100% ka soo jawaabteen.
Maasha Allah.
Si wanaagsan.
Jawaabtaas aad bu fiican, jawaabtay bixiyeen walaaluhu bixiyeen muslimiinta reer Dhagaxle iyo keyrkoodba aad bu jawaab fiican bay
ummadda muslimiinta ah.
Maasha Allah, muslimiinta way dadaaleen, saan ka filaynay si ka fiican iyo kasii daran bay sameeyeen. Haddana inta annagu wakiilun baan iyaga ka nah.
Aad iyo aad.
Baaruudow, adigana dee qoyta koobaad iyo labaad saddexaad baad qaadatay. Ninka dadka isu kaana xidhaya waa adiga. Ilaahay waxaa xigmadda Allaha kuu furo. Baaruudow, Ilaahay waxaan ka barinay noloshaada dad iyo dunyaba in Alla barakeeyo, dembigaaga Alla dhaafo, janno Alla ku geeyo. Maalinkaan har jirin Ilaahay harkiisa kuwa hargala adi iyo dadka kale eed u baaqday eed warka gaadhsiisay Allah idin gaadhgelaya subxaanahu wa tacaala. Hal ogow Baaruud, shanta salaadood halkan ku tukannaa, waan ducaynaa, dadkaan u ducaynaa. Haa, waxaan u malayn dadkii qaybta hore ka qayb qaatay maanta siday yihiin, waxaan u malayn inay ka lacag badan yihiin, ka caafimaad badan yihiin, ka ajir badan yihiin.
ka ajir badan
Maxaa yeelay Ilaah bay la shirkoobeen, gacantiisay wax ku riteen, gurigiisay dhisayaan. Yaa ka nasiib badan marka?
Idinkana waxaan rabaa maamulkii haddaad tihiin masaajidkan dhismada, guddiga dhismada, inaan idinka mahad celiyo sidaad ammaanada u gudateen. Runtii aad baan u farxay. Dad qaar waxaa jira ammaanada markii loo soo dhiibo aadan ku farxaynin, wax gacan bidixaynaya, laakiin waxaad moodaa wixii lidiin dhibay inaad wax kusii darteen oo aad u dadaasheen oo runtii aad xil isa saarteen oo aad hawo wanaagsan iyo rajo wanaagsan leedihiin. Allah Ilahi subxana watacala idinku xifdiyey ammaanadan baa mahad iskale. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin, waa idin farxad geliseen maanta.
Haa, shalay baa waxay dhaheen gabdhaha dibadaha jira, gabadh baa dhihi, gabadh baa shalay waxay tiri $150 bay soo dirtay. Waxay tiri lacag badan baan soo wadaa, laakiin waxaad samaysaan shamiito ku gada, ii soo sawira.
Alla i tuso.
150 waan u dirnay.
Aad iyo Maasha Allah.
Waan idinka farxin bay tiri.
Aad iyo aad.
Marka ruux walba waxaan rabnaa wuxuu uu lacagtu soo diro, dhagax igu gada, shamiito wax igu inuu dhahoon saa u sawirno Loona qoraalo.
U tustaan.
Marka insha Allah saas.
Anoo waxba soo dirsanin yaabad iga farxiseen oo dhididkan hadda waa farxad aad arkaysaan ujeedaan. Sida hawsha u haysaan.
Maya, adiga cibaadaad ku jirtaa, Ilaahay
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Marka waxaa sugnaaba waa jawaabta joogtada ah iyo dhismaha iyo maaragtay dhammaystirka masaajidkan. Aad iyo aad baad umahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa oon ka rajaynaynaa gabagabada masaajidkan oo rinjiyeysan oo casri ah oo mikrofoonada ku xiran yihiin oo lagu tukanayo inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ina wada maaragtay kulansiiyo oo na tuso. Taasna Ilahi subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.